Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilaabaynaa in sha allahu tacaala tafsiiru suurati Aali Cimraan ayaynu bilaabaynaa. Suuraddan suuratu Aali Cimraan la yidhaahdaa waa suuradda saddexaad marka qur'aanka xagga sare laga soo tiriyo. Suuratu Alfaatixa ayaa suuradda koowaada, suuratu Albaqara ayaa suuradda labaada, suuradda saddexaadna waa suuratu Aali Cimraan. Magaca suuratu Aali Cimraan waxay ku soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ee saxiixa ah. Bacdulculamaa waxaa laga soo naqliyey inay yidhaahdeen suuratulbaqara iyo suuratu Aali Cimraan iyo in la yidhaahdaa ma fiicna, waa in la yidhaahdaa alsuuratu alatii yudkaru fiiha albaqara. Culammadii hore shuyuukh ka mida ayaa laga soo naqliyey, laakiin warkaasi sax ma aha, waayo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisaba waa laga hayaa inay yidhaahdeen suuratu albaqara iyo suuratu Aali Cimraan. Axaadiista ku soo aroortee nebiga sala allahu alayh wasalam kaga soo aroortayna waxay ku sugan tahay saxiixyada, fii saxiixi Muslim waghayrihi. Suuraddan waxaa ku soo arooray fadli gaara ku soo arooray, oo iyadoo suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan laysku daraayo, nebigu sala allahu alayh wasalam fadiiluu u sheegay isagoo labadooda isku ladhaya ayuu fadli u sheegay. Waxaanuu ku magacaabay Azahraawaan, oo nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: iqra'u alqur'aan, qur'aanka akhriya, fa innahu ya'tii shafiican liasxaabihi yowma alqiyaama. Wuxuu iman doonaa qur'aanku isagoo ciddii u saaxiibka ahayd, bimacnaa ciddii akhrin jirtay u shafeeco qaadaaya ayuu imanayaa qiyaamada. Waxaana ugu horreeyaa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan ayaa ugu horraynaya ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, waana saxiix. Wuxuu nabigu ku magacaabay Azahraawaan isagoo suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan sheegaya ayuu wuxuu yidhi Azahraawaan, yacni waa labadii ubax ayay macnuhu noqonayaan. Waxaanuu sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam in labadaas suuradood ee Azahraawaan la yidhaahdaa, waa suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraane, inay maalinta qiyaame iyagoo laba daruurood oo kale ah ama laba raxamood oo shimbira'a ah inay hadhaynayaan ciddii akhrin jirtay. Marka fadiila khaasa ayaa suuraddan iyo suuratulbaqaraba leedahay. Xadiiskaasina waa saxiix, waa haabit. Waxaa kaloo nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam toddoba suuradood oo suuratu Aali Cimraan ay ka mid tahay inuu yidhi: man akhada asabca aluwala fa huwa xabrun. Ninka qaata toddobada suuradood ee hore ninkaasi waa caalim. Waxaa loo jeedaa yacni xagga akhrinta iyo xagga fahamka iyo macnaha mid walba, tilaawada iyo macnaha mid walba, ruuxii toddobadaa suuradood qaata, yacni tilaawatan wa xifdan wa fahman, xagga akhrinta iyo xagga fahanka iyo xagga qaybista, mid walba kii toddobadaa suuradood ee hore qaataa fa huwa xabrun wa caalim. Xibrun iyo xabrun mid walba waa loo dabdiyaa in xa'da la hoos dhigo ama la kordhigo, inkastoo culammada qaarkood ay yidhaahdeen xa'da hoos dhiggeeda ayaa fiican oo xibrun la yidhahdo. Xadiiskana Sheekh Albaani wuxuu ku quweynayaa kitaabkiisa la yidhahdo Silsilatu Axaadiisi Asaxiixa ayuu ku quweynaya. Ahlucilmiga qaarkood toddobadaa suuradood waxay ku fasireen toddobada suuradood ee dhaadheer inay yihiin, oo suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan, suuratu Nnisaa, suuratu Almaa'ida, suuratu Alancaam, suuratu Alacraaf iyo suuratu Yuunus, oo laga boodo suuratu Alanfaal iyo suuratu Tawba. Waxaa kaloo la odhan jiray asabcu tuwal baa la odhan jiray, toddobada dhaadheer, sidaas ayaa markaa la odhan jiray. Xadiis kale waxaa lagu soo wariyey ismullaahi alacdamku inuu ku jiro aayatulkursiga iyo awalka suuratu Aali Cimraan. Ismullaahi alacdam waa magac Ilaahay u sugnaaday oo weyni badan, oo ruux kastoo Ilaahay ku barya uu ducada ka aqbalo, ruuxii wax ku weydiistana uu Ilaahay ka ajiibo. Marka bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen ismullaahi alacdamku waa Allah. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa alxayu alqayuum, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayatulkursina waa ku sugan tahay intaasoo wada socotaa, awalka suurati Aali Cimraanna waa ku sugan tahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen asmaa kale ayay sheegeen, bacdu ahlicilmina waxaybay yidhaahdeen.
Ismullaahi alacdamku waa magac kastoo Ilaahay u sugnaaday oo asmaa'ullaahi alxusnaa ka mida, oo ruuxu markuu Ilaahay ku baryaayo ay raacday yaqiin iyo ikhlaas xoog badan uu ku ladhay. Ee isim khaasa daatadii looma jeedo. Culammada qaarkoodoo sidaa marayna waa jiraan, laakiin lafduljalaaluhu oo Allah waxa uu yahay magaca magacyada Ilaahay ugu weynida badan. Sidaas aawadeed baa isimka Allah iyo asmaada kale ee Ilaahay u sugnaaday markay kulmaan, asmaada kale sifaadoo kalaa laga dhigaa, isaga ayaa muqaddam ah sidaa qaalibka ah. Marka ismuljalaala ama lafdatuljalaala iyo tawxiidka iyo alxayu alqayuum, intaa hadduu Ilaahay ku baryo, yaqiin iyo ikhlaas badanna uu raaciyo, waxaa loo rajaynayaa inuu Ilaahay ducada ka aqbalo. Suuraddan aayadaheedu waa 200 aayadood. Bacdi waxaa laga soo naqliyey waa 199, bacdina waxaa laga soo naqliyey inay yidhahdeen waa 201. Waxaa laga yaabaa dalabada qaar markay maqlaan ikhtilaafka aayaadka qaarkood caddigooda ama tiradooda laysku khilaafayo inay ishkaal geliso. Haddaynu ka jawaabno, taa macnaheedu ma aha qayb qur'aanka ka mida in laysku hayo qur'aannimadeeda iyo qur'aan la'aanteeda, oo aayad in laga saarayo suuradda oo aan laba akhriyaynin muraadku ma aha. Mana aha musxafka qur'aanaan ku qornayn in lagu soo darayona ma aha. Haddaa ikhtilaafku muxuu daaran yahay? Ikhtilaafku wuxuu daaran yahay meel aayad keliya tirada laynoogu qoray baa culammada qaar waxay ka qabeen in laba aayadood laga kala dhigo oo meesha dhexe aayaday dhacayso. Meel laba aayadood laga dhigay oo tirsiga sidaa laynoogu qorayna culammada qaar inay u qabeen isku aayad inay tahay oo calaamadda dhexda lagu qorayaa aynay jirin. Bas ikhtilaafku intaasuu ku saabsan yahay, laakiin kelmado kaloo lagu soo darayo ama kelmado laga tuurayaa ma jiro. Masaaxifta waa ku aragteenoo usuulu dabdi marka la sheegaayo aakhirka usuulu dabdiga cilmi badan baa ku jira. Usuulu dabdigu wuxuu ku yaallaa aakhirka musxafka, oo culammadii iyo mashaayiikhdii kutubta daabacday ayaa waxay ka warramayaan dariiqaday u raaceen tirsiga aayaadka, calaamaadka waqfiyada, sujuuduhu meelahay dhacayaan iyo ashyaada la midka ah. Waxaynay tilmaamayaan mid walba cidday raaceen iyo kutubahay ka soo qaateen bay tilmaamayaan culammadii markaa muraajacatulmusxaf, culammadii musxafka raajacday, hadday tahay culammadii Ashar iyo hadday tahay culammada kale ee beledada kaleba, usuulu dabdiga idinku qoranta. Marka waxay odhanayaan tirsiga aayaadka waxaanu raacnay dariiqata alkuufiyiin baanu raacnay. Usuulu dabdiga ka eeg, halkaa waxay ku ishaarayaan inay jiraan ikhtilaaf fii caddi alaayaat, kutubana laga qorayo musanafaat min qadiimi azamaani wa xadiisihi, kutubo laga alifaa jira oo culammadu hore uga qoreen. Imka suuratu alfaatixa madhabu shaaficiya waxay qabtaa
Bisinku waa aayad mustaqila oo madax bannaan oo gaara oo ka mida faatixada.
Aayaddii koowaad ay tahay, 7 aayadoodna ka kooban tahay. Madaahibta aan ku daraynin faatixada in bisimku aayad yahay, 7 inay tahay way qabaan, laakiin aayaddii halkay xisaabiyeen siraata aladiina ancamta calayhim, waxay leeyihin halkaasaa aayada. Calaa kulli xaal, jamaahiiru ahlicilmi iyadaa khilaafka suuraddan ku saabsan xagga aayaadka caddigooda waa yar yahay, ilaa culammada qaarkood ay yidhahdeen khilaaf ma laha inay 200 aayadood tahay, laakiin mufasiriinta qaarkood baa khilaafkaa yar ee da'iilka ah sheegaya. Wax suuradda ka maqanoo lagu soo darayaana ma jiro, wax ku jiroo laga saarayaana ma jiro. Culamada qaarkood waxay isku dayeen xataa xuruufta iyo kelimaadka inay tiriyaan. Markaasaa bacdulmufasiriin waxay qorayaan suuratu Aali Cimraan inta xarafay tahay iyo inta kelimadooda ay tahay. Hadda taa waxba geli mayno, waa iska dhaafayna, faa'idada ku suganna ma weyne. Suuraddu waa suura madaniya oo makiye ma aha. Inay madani tahayna waa laysku waafaqsan yaho, waa madaniyatun biitifaaq. Inay madani tahay waa laysku waafaqsan yahay, wax khilaafi kuma jiro. Waxay ka mid tahay 20-ka suuradood ee laysku waafaqsan yahay inay madani yihiin. Madanina waxaa looga jeedaa nasalat bacda hijrati arasuuli sala allahu alayh wasalam min Makkata ila almadiina. Markii nebigu Madiine u hijrooday dabadeed bay soo degtay, ka hor ma soo degin. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bih. Ilaahay baa og muraadkuu xuruuftaa uga jeedo. Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allaahu Ilaahay Laa ilaaha ilaa huwa, mid la caabudaa xaq ma aha ilaa huwa isaga mooyaane. Isagoo keliya xaq lagu caabudaa, cid kale haddii la caabudo baatil baa lagu caabuday. Alxayu ay huwa Ilaahay alxayu waa kii noolaa nolosha daa'imka ah, azalan wa abadan, weligiina waa noolaa, weligiina waa noolaanayaa, nolol kaamiloo dhammaystiran oo aan nolosha makhluuqa la mid ahayn, kayfkeediiyo qaabkeedana aynaan garanayn. Alqayuum, Ilaahay waa ka heeganka ah ee iskii u taagane cidna aan ku tiirsanayn. Hani buu ka yahay khalqigoo dhan, cid walibana isagay u baahan tahay. Nazala calayka alkitaaba bilxaq. Nazala, Ilaahay waa soo dedejiyey, calayka korkaaga ayuu ku soo dedejiyey Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, alkitaaba kitaabka qur'aanka ah, bilxaq. Wuxuu kitaabka soo dejiyey xaaluu kitaabku ahaaday bilxaqi ay multabisan bilxaq, mid xaq ku dheehan xaaluu ahaaday ayuu korkaaga ku soo rogay. Alkitaabaa laga xaalaynayaa, bacduna waa musaaxabo, musadiqan limaa bayna yaday. Wuxuu Ilaahay soo dejiyey kitaabka musadiqan, waa xaalo labaad, xaalun haaniya, waana xaala mu'akkida. Musadiqan xaaluu ahaaday mid rumaynaya ayuu Ilaahay soo rogay kitaabka, limaa bayna yadayhi ay liladii istaqarra bayna yadayh, kii hortii sugnaaday oo kutub ah xaaluu rumaynaayo ayuu Ilaahay kugu soo rogay kitaabka. Wa anzala, Ilaahay waa soo dejiyey, altawraata tawraad ayuu soo dejiyey, waalinjiila kitaabkii injiileed ayuu soo rogay. Tawraadna wuxuu ku soo rogay Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam, injiilna wuxuu ku soo rogay Nebi Ciise. Min qablu ay min qabli tanziilih, min qabli tanziili alqur'aan, intaanu Ilaahay qur'aanka soo rogin ka hor ayuu tawraad iyo injiil soo rogay. Hudan linnaas, wuxuu tawraad iyo injiil soo rogay hudan ay haadiyayni linnaas, xaal tawraad iyo injiil ay hanuuninayaan dadka, yacnii dadkii raacay ayay markaa hanuuninayeen. Wa anzala alfurqaan, Ilaahay wuxuu soo dejiyey alfurqaan, kutubtii xaqa iyo baatilka kala saaraysay ayuu soo rogay. Alfaariqa oo la yidhaahdo masdarku wuxuu u fasirmayaa bimacnaa ismi alfaacil, ama la yidhaahdo wuxuu u fasirmayaa bimacnaa ismi almafcuul. Alfurqaan bimacnaa ay almafruuq, kuwii la kala saaray ee la kala caddeeyey ee la bayaamiyey ayuu soo rogay. Ama la yidhahdo mudaaf baa loo qadaraya ay da alfurqaan, kuwii kala saarka u saaxiibka ahaa ayuu soo rogay. Kutubtoo dhanna saasay ahayd. Kutubta munasalada ah ee Rabbi soo dejiyey dhammaan waxay ahayd qaar la bayaamiyey iyo qaar xaqa iyo baatilka kala saarayso, xalaashiiyo xaaraanta kala caddaynaysa. Ina aladiina kafaruu biaayaati illaah, ina aladiina kuwii kafaruu ka gaaloobay, biaayaati illaahi aayadaha Ilaahay ka gaaloobay, lahum yaguu u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Wallaahu Ilaahay casiizun waa ka qaalibka gacan sarreeya ee shay la midii aanu jirin, duntiqaamin waa ka aargoosiga u saaxiibka ah oo cidda beenisa ama rasuulladiisa beenisa ama caasida ka aargoosta, bimacnaa ciqaaba. Suuradda bisimka dabadii waxaa lagu bilaabay alif laam miim ayaa lagu bilaabay. Waxaa la yidhaahdaa alxuruuf almuqataca, waa xuruufta la googooyey ama xuruufta jumlo markaa aan ku jirin iyo kelimaad macno waadixoo dhammaystiraya aynu ka garanno ee gaarkooda u taagan. Xuruuftaasi mar waxay u yimaadaan xaraf keliya sida qoaf iyo saad, mar waxay u yimaadaan laba xaraf sida xaamiim, mar waxay u yimaadaan saddex xaraf sida alif laam miim, mar waxay u yimaadaan afar xaraf sida alif laam miim saad, mar waxay u yimaadaan shan xaraf sida waxa weeye awalka suuratu Maryam oo kale. Marka waxa weeye xuruufuhu yacni midh iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan mid walba waa leeyihi. Xuruufaha miyaa la fasirayaa mise waa laga gaabsanayaa? Culammada qaarkood way fasireen oo waxay dooneen inay macneeyaan. Markaasaa culammada qaarkood waxay yidhaahdeen xuruuftan waxaa ku jira ikhtisaar oo mid walba kelmad baa laga soo ikhtisaariyey oo laga soo gaabiyey.
Alifka waxaa laga soo qaatay ana, laamka waxaa laga soo qaatay Allah, miimka waxaa laga soo qaatay aclamu. Marka waxay la mid tahay ana allaahu aclamu. Waa qowl. Bacdi kale culammada ka midi waxay yidhaahdeen xuruufahani waa asmaa'ullah. Taabiciintii qaarkood baa laga soo naqliyey inay yidhaahdeen waa magacyo Ilaahay. Waxaanay yidhaahdeen xaraf walba isim asmaada Ilaahay ka mida ayaa laga soo qaatay. Qaar sidaa u fasirayna waa jiraan, laakiin asmaada Ilaahay siday culammada jamaahiirtoodu qabaan waa tawqiifiya, bimacnaa waa tacliimi oo nas baa lagala kulmaa magacyada Ilaahay. Waa tawqiifi, bimacnaa waa tacliimi mutalaqan min annusuus. Saas aawadeed shay aan nas lagu haynin inuu magac Ilaahay yahay magac Ilaahay laguma sheegi karo. Qowl kale wuxuu leeyahay waa asmaa'u suwar. Taa lafteedu ma cadda, waayo suuradaha qaarkood ayaa isku xuruuf ku bilaabma, suuraduhuna magacyo kalay leeyihiin, magacyada kalea loogu magacaabaa. Iminka suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan mid waliba waxay ku bilaabantay alif laam miim ayay ku bilaabantay. Nabiguna wuxuu ku magacaabay sala allahu alayh wasalam suuratulbaqara iyo suuratu Aali Cimraan buu ku magacaabay, mid walba gaarkeeda ugu magacaabay. Midna suuratulbaqaruu ku magacaabay, midna suuratu Aali Cimraan buu ku magacaabay, labadoodoo isla socdana Zahraawaan buu ku magacaabay. Culamada qaarkood aqwaal kale waa yidhaahdeen, culamada qaar oo icjaaz u fasiray waa jiraan oo yidhi xuruuftan waxaa looga jeedaa in dadka lagu cajsi gelinayo Qur'aanka, oo markay diideen gaaladu inuu Qur'aanku kalaamkii Ilaahay yahay ay diideen, ayaa macnahu wuxuu u dhacayaa waa idinka yidhi hadalkii Ilaahay ma ahee Qur'aanku xuruuftan iyo qaar la miduu ka kooban yahay, alif iyo laam iyo miim iyo ra' iyo xa iyo qaaf iyo saad iyo xuruufaha la midka ah ayuu Qur'aanku ka kooban yahay. Bal xuruuftaa isu geegeeyo mid la mida la kaalaya. Weliba xuruuftaas awaa'ilu suwar ku timaadaa 29 suuradood awalkooday dhacday xuruuftaas. Xuruufta carabigu ka kooban yahayna waxay jamaahiirta culammadu qabaan 29 xaraf buu ka kooban yahay. Xuruufta alifbaa'igaay waa 29 xaraf bay agsarka culammadu qabaan. Culamada qaarkoodna waxay qabeen 28 xaraf weeyi. Culammadii hore mutaqadimiintana isku khilaafay. Farraa isagu wuxuu qabaa oo culammadii naxwahe reer Kuufa ahaa oo Kisaa'i ku xigay wuxuu qabaa waa 28 xaraf. Mawdicu khilaafka waxaa keensaday alifka iyo hamsadu ma isku xaraf baa mise waa kala laba xaraf? Farraa iyo qolyo kale oo la jeeni ahi waxay leeyihiin hamsada iyo alifku waa isla xaraf qura, ee labaduba waa laba alif, waa alalifu alyaabisa iyo alifu layina, waa alifkii adkaa ee qallalaa iyo kii jilicsanaa. Alifka qallalanna waxay u jeedeen hamsada ayay u jeedaan, oo hamsada sida loo akhriye loo soo saaraa waa adag tahay. Alifulayina waxaa loo jeedaa kaan xarakada aqbalin. Faka'annanii alifun falaysa bimumkinin taxriiku, waa kii shaacirkii lahaa. Waxaad i mooddaa inaan alif ahayoo alifna in la xarakeeyo ma aqbalo. Haddii la xarakeeyo hamzuu noqdo, alifnimo waa ka baxa. Saas aawadeed culammadii hore mutaqadimiinta qaarkood oo madhabka Farraab mas'alada ka qabay hamsatulwasliga iyo hamsatulqatciga waxay odhan jireen alifulwasli iyo alifulqatci. Mutaqadimiintii qaarkood baa caynkaa odhan jiray, sida Ibnu Ambaari oo kale kitaab buu leeyahay la yidhaahdo alifulwasli iyo alifulqatci la yidhahdo cunwaankiis. Almuhim, xuruufihii alifbaa'iga ahaa maadaamay yihiin 28 xaraf ama 29 xaraf, 29 suuradood baa ku bilaabma xuruuftaas. Waa cadadkii xuruufta calaa qowli ljamaahiir. Xuruufta haddii la kala badho 29-ku ma kala badhmayaane, 28-ku 14 iyo 14 bay noqonayaan. 14 xaraf baa lagu bilaabay suuradaha. Alxuruufu almuqataca waa 14. 14-kaasaa soo noqnoqda, waa nisfu alxuruuf. Nooc kasta oo markaa loo qaybiyo xuruufta xagga sifaadka marka laga eegaayo, mid walba waxbaa kaga jira, mid walba waxbaa kaga jira. Jamciyo kala duwan bay jamciyaan oo ay hadal ku soo koobaan xuruuftaas soo noqnoqota. Nasun xakiimun qaaticun lahu sirun, 14-kii xaraf. Nasun waa nuun, saad, xakiimun xa iyo kaaf iyo ya iyo miim, qaaticun waa qaaf iyo alif iyo taa iyo cayn, laam iyo ha, Siin iyo raa. Waa 14 xaraf. Salhu suxayran qatacka, kaasna Jamzuuri waa kii uu ku kulmin jiray. Almuhim, waxay yidhaahdeen haaliban marka xuruuftaa la sheego wax qur'aanka ku tacalluqaa la tilmaamaa. Marka waa tanbiihun cala alicjaaz. Waxaa macnuhu u dhacayaa qur'aanku waa idinka u diiday hadalkii Ilaahay inuu yahaye, xuruuftaa iyo kuwa la miduu ka kooban yahaye, bal intaa isu geyggaysaan oo xuruuftaa isu keentaan iyo kuwa la midkaa, bal qur'aankaa mid la mida la kaalaya. Laakiin sida ugu salaamada badan ee ugu fiicani waa in laga gaabsado. Waxaynu ku gaabsanaynaa qowlka ah Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa og muraadku uga jeedo xuruuftaas. Waxau Ilaahay inoo sheegayaa tawxiidka, oo suuraddii tawxiid baa lagu bilaabay markii bisimkii iyo xuruufulmuqataca laga yimi. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Cibaadadu waa xaq Ilaahay la gaar yahay, cidina aynay la wadaagin. Laa ilaaha ilaa huwa marka la fasirayana, ilaah macnihiisu waa macbuud, waa mid la caabudo, waa ficaal oo mafcuul loo jeedo, ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Mid xaq lagu caabudaa wujuudka kuma sugnaa Ilaahay mooyaane, ama mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Bixaqin inaad tidhaahdo iyo xaqun inaad tidhaahdo labaduba bannaan, laakiin taqdiirka xaq lagama maarmayo. Mufasiriinta qaarkood markay fasirayaan waxay odhanayaan laa macbuuda mawjuudun ilaa huwa, ama laa macbuuda fi lwujuudi ilaa huwa. Tafsiirkaasi yacni wuxuu noqonayaa inaanu markaa fiicnayn. Taqdiirka xaq in la qadaraa waa lagama maarmaan. Jalaalaynku wakhtiyada qaarkood yacni waa caddaynayaa in xaq la qadarayo, oo meelaha qaarkood waa ku sheegaya, meelaha qaarkoodna maadaamuu kitaab mukhtasara yahay taqdiiraadka la qadarayo meelaha qaarna ma wada sheegayo. Wallaahi markaa shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa mawdicaasoo kale waa ku sheegaya, waa inugu dhowdahay. Marka taqdiirka xaq in la qadaraa waa lagama maarmaan. Haddii la yidhaahdo laa macbuuda fi lwujuudi ila Allah, mid wujuudka lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, dee macbuudaad badanoo baatilaa la caabuday. Gaaladu waxay caabudayaan maxay noqonaysaa? Ya gaaladu waxay caabudayaan dee Ilaahay cibaadada uma gaar yeelayaan oo keligii caabudi maayaane, Ilaahay khayrkii bay caabudayaan. Dee marka wuxuu noqonayaa war khilaafsan, khabarun mukhaalifun lilwaaqic, in la yidhaahdo jiritaankaba cid laguma caabudin Ilaahay mooyaane. Gaaladu waxay caabudayeen maxay noqonaysaa? Asnaamtoodii iyo ashyaaday Ilaahay ugu shariig yeelayeen iyo ashyaaday ka ilaah yeelanayeen nafyigan say u waafaqaysaa. Macnaheedu waxay noqonaysaa dhammaan Ilaahay bay wada caabudaan dadku. Dee taasina waa baatil. Ilaahna waxaa la yidhahdaa mid kastoo la caabudo bixaqin aw bibaatil, ama xaq ha lagu caabudo ama baatil ha lagu caabudo. Yacni itikhaadka iyo ka yeeladka iyo cibaadada ayuu Ilaah ku noqday walow kaana bibaatil. Famaa aghnat canhum aalihatum alatii yadcuuna min duuni illah. Aalihadoodii waxba kama tarin baa Ilaahay yidhi. Qiyaamada markay tagaan ama marka ciqaabku ku dhacayo, aalihadoodii ay caabudayeen ee baatilka u caabudayeen baatil bay ahaayeene xaq ma ahayne, waxay ka anfacday ma jirto. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Marka dadka qaarkood itikhaadkooda iyo ficilkooda iyo cibaadadooda iyo camalkooday cid ka ilaah yeelanayaan, marba hadday caabudaanba way ka ilaah yeesheen, laakiin baatil bay ku caabudeen cidda Ilaahay ka soo hadhay hadday caabudaan. Xaqnimada Ilaahay lagu koobaya. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Allah keligii ayaa xaq ah, xaqna lagu caabudaa. Cidda Allah ka soo hadhay haddii la caabudo baatil baa lagu caabuday. Yacni Allah iyo kayrkii waxaa lagu kala farqiyey Allahna inuu xaq yahay, cidda Allah ka soo hadhay in la caabudaana inay baatil tahay. Marka taqdiirka xaq la qadaraya waa lagama maarmaan. Laa ilaaha ilaa huwa, ay laa macbuuda bixaqin ilaa hu. Mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Laa macbuuda xaqun ilaa huwa. Mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Ilaahna macnihiisu waa macbuud. Alxayu alqayuum. Ilaahay waa ka nool, weligii waa noolaa, weligiina waa noolaanayaa. Nolosha khalqigu ay nool yihiin waa mid xaadise oo soo darriday, mid qadiime a ma aho weligeed jirtay, mid baaqi noqonayso abadal aabaad jiraysana ma aha. Laakiin nolosha Ilaahay Waa azalan wa abadan, weligiina waa noolaa, weligiina waa noolaanayaa. Nolosha Ilaahay iyo nolosha makhluuqu waa kala duwan yihiin, furuuq baa u dhaxaysa. Nolosha Ilaahay geeriyi kama horrayn, nolosha makhluuqa geeraa ka horraysay. Nolosha Ilaahay geerii ma haleeli doonto, nolosha makhluuqa geeri baa haleeli doonta. Ya kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum. Nolosha Ilaahay waa nolol kaamila oo dhammaystiran, nolosha makhluuq waa nolol naaqis ah. Nolosha Ilaahay cidi ma siin ee waa nolol daatadiisa Ilaahay u sugnaatay. Nolosha makhluuqa Ilaahay baa ugu tafadulay oo siiyey, haddaanu Ilaahay noolayn lahayna ma noolaadeen. Waa arbacatu furuuq. Idan nolosha Ilahay iyo nolosha makhluuqu saasayna isu shabbihin, maadaama afartaa farqi u dhaxeeyaan, mida isshabbahaan ma aha. Marka ha odhanin Ilaahayna alxayi ayuu isku magacaabay, makhluuqaadka qaarkoodna alxayi buu ku magacaabay. Yukhriju alxaya min almayit, laakiin laa sawaa'an, isku mid ma aha. Xayi iyo xayi ha lagu magacaabee, shataana bayna alxayi waalxay, bayna alxayi aladii laa yamuut wa bayna alxayi aladii yamuut. Ka nool ee dhimanaya iyo ka nool aan dhimanaynin, yacni way kala tegan yihiin. Nolosha Ilaahay iyo nolosha makhluuqu saasay u kala duwan yihiin. Alqayuum, alqayuum waa mubaalaga. Ismu faacilku waxa uu yahay alqaa'im, afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin. Marka waa kii taagnaa ee heeganka ahaa ee ku qumayey tadbiirka iyo maamulka khalqiga. Mubaalaqa marka laga dhigo alqayaam iyo alqayuum ayaa mubaalaqadu noqonaysaa. Waxaa laga soo naqliyaa Cumar bnu Khadaab inuu isagu akhrin jiray alqayaam aayadda aayatulkursiga, alxayu alqayaam. Laakiin sida waxa weeye jamaahiirta muslimiintu akhriyaan waa alqayuum weeye. Labaduba yaday mubaalaqa yihiin, alqayuum iyo alqayaam. Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa ablaqa oo xeel dheeraansho badan alqayuum, lianna alwaawa aqwaa min alalif. Labaduba iyagooy mubaalaqa yihiin, waawga iyo alifka waawga ayaa quwo badan, marka isaga ablaqa. Alqayuum marka la fasirayo, culammadu waxay yidhahdeen tafsiirka lagu fasiraayo waxa ugu fiican in la yidhaahdo alqaa'imu binafsihi almuqiimu ligayri. Ilaahay waa kii iskii u taagnaa ee aan cidna ku tiirsanayn, almuqiimu ligayrihi, cidda kalena maamulaya oo khalqigu dhammaan isaga ay ku tiirsan yihiin. Alqaa'imu binafsihi almuqiimu ligayrihi. Marka hani buu khalqigoo dhan ka yahay, khalqigoo dhanna isaguu u baahan yahay. Labadan magac waa laysku daraa oo Qur'aanka waxay ku soo aroortay saddex mawdic iyadoo laysku darayo. Alxayu alqayuum fii suurati Albaqara aayatulkursiga iyo halkan, iyo fii suurati Taaha, wa canat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Magacyada Ilaahay marka laysku lamaaneeyo, culammadu waxay yidhaahdeen isim waliba kamaal iyo madxi ayuu faa'iidaynayaa. Haddana maca daalik isku ladhitaanka laysku ladhayna madxi iyo ammaan kale ayaa ka sii dhalanaysa. Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo nebiga ku soo rogay sala allahu alayh wasalam kitaabka Qur'aanka ah. Kitaabka Qur'aankii xaq buu ku dheehayo, waa xaq, waana rumaynayaa. Kutubtii hore ee xaqa ahaydna waa rumaynayaa. Dhammaan kutubta Ilaahay ee munasalka ahi waa wada xaq. Marka qaarkoodba qaarka kale waa rumaynayaan. Wuxuu Ilaahay soo dejiyey Tawraad iyo Injiil. Altawraah iyo alinjiil culammadu waxay yidhahdeen ma laba magacoo cajamiyaba oo calam iyo magacuun u ah labadaa kitaab oo wax ishtiqaaqa aynaan u garanayn, mise waa laba magacoo carbeed oo ishtiqaaqooda la garanayo? In badanoo culammada ka midi waxay yidhaahdaan waa laba magacoo carabiya, inkastoo magacyada cajamta laftooda ay yidhaahdaan bacdu ahlicilmi ishtiqaaq waa loo sheegi karaa. Marka waa asmaa Carabiya ay yidhaahdeen, magacyo ha looga dhigo kutubtaas. Oo atawraah waxaa laga keenay wariya zandu ama wara zandu, yacni madagta marka lala baxayo oo labada marka waxa weeye qori la soo gooyo ee geedka laga soo jaray oo dabeedna marka waxa weeye marka madagtii laga soo saarayo ayaa la yidhahdaa wara zandu ama wariya zandu, labada mid walba u dabdiyeen. Marka dabkii baa ka soo baxo, madagtii ayaa soo baxday, taasaa laga keenay yidhaahdeen. Marka maadaama kitaabka Tawraadeed uu nuur ahaa ayaa Tawraa loogu magacaabay, waayo madagtii waa dab markaa soo baxayo wax iftiiminaya. Ishtiqaaqa asalku saasay ahaa bay yidhahdeen. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, waxaa laga keenay min atawriya oo Nabigu sala allahu alayh wasalam warraa bigayriha, waa kii xadiiskii ku soo aroortay. Markuu doonaayo meel inuu ku duulo, meel kale ayuu tawriyayn jiray oo ishaari jiray, yacanii dadka moodsiin jiray. Warraa bigayriha, warraa tawriya. Oo tawraadii waxay u badnayd bay yidhaahdeen macaariid iyo tawriyaad bay u badnayd, hadallo sarbeebanoo badan baa ku badnaa, saasaa tawraada loogu itlaaqay. Qowlkaana culamada qaar baa maray. Alinjiil waxay yidhahdeen waxaa laga keenay caynu najlaa, oo najligu waa tawsicada iyo ballaadhinta weeye. Caynu najlaa haddii la yidhaahdana isha ballaadhan baa la yidhaahdaa. Marka xoogaa ashyaadii tawraad lagu adkeeyey ayaa lagu waasiciyey yacni injiil, oo axkaamaha qaarkood oo fudud marka loo eego kitaabkii tawraadeed baa ku yaallay, saasaa injiil loogu magacaabay. Calaa kulli xaal, carabi ha ahaato, mushtaq ha ahaato, ama markaa erayo cajamiya ha ahaatee, magacii waxay u ahayd labadaa kitaab. Kitaabka qur'aanka ka hor baa la soo rogay, waxaanay ahaayeen qaar hanuuninaya dadka, oo dadkii loo soo dejiyey way hanuuninayeen, sida kutubta ilaahayba kitaab waliba uu hanuuninayo. Furqaanna ilaahay waa soo rogay. Waxaa laga soo naqliyey Rabiic ibnu Anas iyo inay yidhaahdeen furqaan waxaa loo jeedaa qur'aanka, laakiin agsarka mufasiriintu waxay yidhaahdeen furqaan hadda loogama jeedo qur'aanka, waayo qur'aanka waa la soo sheegay. Nazala calayka alkitaaba bilxaq. Maadaama la soo sheegay qur'aanka, nowcan maa waxay noqonaysaa bay yidhahdeen takraar bay noqonaysaa, oo in la soo celceliyey ayay noqonaysaa. Marka sida fiicani waxa weeye waa in la yidhaahdo kutubta ilaahay oo dhan ayaa looga jeedaa furqaan, oo kuwaasina waa soo gelayaan, kutubihii kale ilaahay soo rogayna waa soo gelayaan, oo waa min baabi cadfi alcaammi cala alkhaas. Yacni waxa weeye shay caama iyo shay khaasaa laysku cadfayaa. Markaa saddexda kitaabee la soo sheegayna furqaan waa ahaayeen, kutubaha kale nebiyada lagu soo rogayna furqaan waa ahaayeen. Marka macnaha waasicinaya ayaa markaa fiican oo arjaxa. Qur'aankana mawaadicda qaarkood waa ku soo aroortay iyadoo towraad lagu sheegaayo inay furqaan tahay. Marka furqaan qur'aanka inay ku soo aroortay iyadoo qur'aan looga jeedo, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, waa garanaynaa nebi Muuse in lagu soo dejiyey furqaan. Wa idaa aataynaa Muusa alkitaaba waalfurqaan, yacani nebi Muuse waxaanu siinay kitaabka iyo furqaan baanu siinay. Marka waxa weye kitaab kastoo ilaahay soo rogaaba furqaan waa yahay. Markaa sidaas aawadeed waxa fiican macnaha caamkaabaa fiican oo la yidhaahdo kutubahaasina waa soo gelayaan furqaanta, kutubihii kale nebiyada kale lagu soo rogayna waa soo gelayaan. Ina aladiina kafaruu biaayaati illaahi lahum cadaabun shadiid. Kuwii ka gaaloobay aayadaha ilaahay waxaa u sugnaaday cadaab daran baa u sugnaaday, cadaab daran ayaa u sugnaaday. Aayaat illaah waxay noqotaa aayaat almunazala iyo aayaat alkawniya. Aayaadka ilaahay waa laba nooc, waa aayaat munazala sida aayaadka qur'aanka iyo aayaat kawniya aayaadka makhluuqa ah, oo makhluuqaadkao dhammi waa wada aayaat, sida markaa qur'aanka ku soo noqnoqotay inna fii dalika la aayaatin, yacni arrinkaa waxaa ku sugnaaday aayaat. Marka makhluuqaadkiiba aayaat lagu magacaabaa. Marka culammadu waxay yidhahdeen waa aayaat sharciya, waa aayaat kawniya ayaa loo qaybinaya aayadaha. Kuwa munazalka ahi waa aayaat sharciya, kuwa makhluuqahe la abuuray oo makhluuqaadka ahina waa aayaat kawniya. Marka in la camimaa fiican oo la yidhahdo ina aladiina kafaruu biaayaati illaah, aayaadka sharciga iyo aayaadka kawnigaa kuwa ka kufriya dhammaantoodba, oo aayaadka kawnigaa see looga kufrinaya haddii la yahay ilaahay ma abuurin ee cid kala abuurtay, ya dee waxay noqonaysaa in laga kufriyey aayaadkii kawniga ah. Aayaadka sharcigaana sida looga kufrinaya waa garanayna. Lahum cadaabun shadiid, cadaab daran baa u sugnaaday. Wallahu casiizun duntiqaam, ilaahay waa ka casiiska ee khaalibka gacan sarreeya ee argoosiga u saaxiibka ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismillaahi waxaan ku bilaabayaa magaca Allah baan ku bilaabayaa, Allahaasoo arraxmaani naxariista ballaadhan u saaxiibka ahaa oo naxariista waasicaa ku sifaysnaa, ama arraxmaani si caama khalqiga ugu naxariisanayey ahaaday, alraxiimi ilaahaasoo naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doono, almuusili raxmatahu ilaa man sha'a min khalqih, kaasoo gaadhsiinayay naxariistiisa cidduu doono khalqigiisa ka mida ahaaday, ama alraxiimi si gaara mu'miniinta ugu naxariisanayay ahaaday. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik, ilaahay baa og muraadku uga jeedo xuruuftaas. Allaahu ilaahay laa ilaaha ilaa huu, khabarkii waa kaa.
Laa ilaaha ay laa macbuuda xaqun, mid la caabudaa xaq ma aha, ilaa huwa, isaga mooyaane cid kaloo la caabudaa oo xaq ahi ma jirto. Cid kaloo la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Ama laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Khabarka waxaa laga dhigi karaa filwujuudi ama mawjuudun, laakiin waa haddii bixaqin aad qadarto ama xaq aad ku sifayso. Filwujuudi ama mawjuudun khabar waad ka dhigi kartaa. Haddii kale waxa fiican khabarka in laga dhigo mawjuudun. Marka labada siiqa mid waliba waa jirtaa in la laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah ama mawjuudun ila allah, iyo inaad tidhaahdo laa ilaaha ilaa huwa ay laa macbuuda xaqun ilaa huwa. Laqba ahaanna waa isku dhowdahay. Mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane, ama mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Allah oo keliya xaq lagu caabudaa. Alxayu waxa bannaan inaad tidhaahdo waa khabar saddexaad. Khabarkii koowaad ee Allah ka khabrayey waa laa ilaaha ilaa huwa. Khabarkii labaad aad tidhaahdo waa alxayu, waa kii noolaa ee weligiina noolaa, weligiina noolaan doona, nolol aan nolosha makhluuqa la mid ahayn. Alqayuumu waa khabarkii saddexaad. Nazala calayka alkitaaba waa khabarkii afraad. Akhbaartu waa tacadudi kartaa cala alqowli asaxiix. Wa akhbaruu biithnayni aw biaksara can waaxidin kahum saraatun shucara. Waa ka Ibnu Maalik odhanaya, waxay ku khabreen culammadu ama carabtu biithnayni aw biaksara, laba waa ku khabraan oo mubtade keliya laba khabar waa u yeelaan, aw biaksara ama wax ka badanna waa ku khabraan. Ka hum saraatun shucara, waa saasoo kale tusaalihii. Waxaa kaloo ku bannaan alxayu waa inaad tidhaahdo khabar weeye mubtadihiisa la qadarayo. Oo akhbaartu inay tacadudi karto culammada nuxaaddu iskuma waafaqsanaa. Marka haddii qowlka kale lagu socdo maxaa ii bannaan? Markaana waxaa kuu bannaan inaad tidhaahdo mubtadihii waa qadaran yahay, oo wuxuu noqonayaa alxayu ay huwa ilaahay alxayu. Huwada taalla inaad tidhaahdo waa ka sifaynaya ma suuragal ah, lianna adamiira laa yuncatu walaa yuncatu bih. Qaacidada carabiyadu waxay tahay damiir lamana sifeeyo, waxna laguma sifeeyo. La sifeeye iyo sifeeye toonna ma noqdo damiir. Hadduu damiir yahay damiir baan sifaynaya ma dhici karto, siday culammadu markaa waxbayna ay sheegeen. Marka taas waxa weeye waa in la yidhaahdo waxaa loo qadarayaa mubtade, ay huwa ilaahay alxayu waa kii noolaa. Alqayuumu ay huwa ilaahay alqayuumu waa kii iskii u taagnaa ee heeganka u ahaa ee aan cidna u baahnayn, cid walibana isaga u baahan tahay. Nazala calayka alkitaaba bilxaq ay huwa ilaahay nazala waa soo dejiyey. Ama aad tidhahdo waa khabar markaa afraad aad tidhaahdo Allaahu ilaahay nazala waa soo dejiyey calayka korkaaga ku soo rogay alkitaaba kitaabka qur'aankaa. Wuxuu kitaabka u soo dejiyey bilxaqi xaaluu kitaabku ahaaday multabisan bilxaq, mid xaq ku dheehan xaaluu ahaaduu soo rogay. Wuxuu soo rogay isagoo xaqu ku sugan yahay. Xaq buu ku dheehan yahay waxaa loo jeedaa dee xaq buu sheegayaa. Wuxuu soo rogay kitaabka, alkitaaba laga xaalaynaya, musadiqan xaaluu kitaabku rumaynaayo limaa bayna yadayhi ay liladii istaqarra bayna yadayh, kii hortii sugnaaday oo kutub ah, kutubtii hortii jirtay dhammaan isagoo rumaynaya xaaluu rumaynayuu soo dejiyey ilaahay. Wa anzala ilaahay waa soo dejiyey, nazalay ku cadfan tahay. Attawraata tawraad ayuu soo rogay oo Nebi Muuse ku soo rogay. Walinjiila kitaabka injiileed buu soo rogay oo Nebi Ciise ku soo rogay. Min qablu ay min qabli tanziili alqur'aan, intaanu qur'aanka soo rogin ka hor. Wuxuu soo rogay tawraad iyo injiilba hudan linnaas ay haadiyayni linnaas, xaalay labaduba dadka hanuuninayaan ayuu ilaahay soo rogay. Ciddii loo soo dejiyey hanuuninayeen. Wa anzala ilaahay wuxuu soo dejiyey alfurqaan, yacnii kutubtii xaqa iyo baatilka kala saaraysay, kala caddaynaysay, tawxiidkiiyo gaalnimada, xalaashiiyo xaaraanta kala saaraysay ayuu ilaahay soo rogay. Marka kuwan iyo kayrkoodba waa soo gelayaan. Kutubtuu ilaahay soo dejiye o dhan baa soo gelaya alfurqaan cala alqawli asaxiix. Waayo haddii tafsiir aayado laysku khilaafo, tacmiim iyo takhsiis laysugu khilaafo, labadabana uu aqbali karo, qariinana ayna jirin, macnaha tacmiimka ka fiican macnaha takhsiiska. Altacmiimu awlaa min altakhsiis. Ina aladiina kuwii kafaruu ka gaaloobay biaayaati illaahi aayadaha ilaahay, lahum yaguu u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran oo ifka lagu cadaabayo, aakhirana lagu cadaabayo. Wallaahu ilaahay casiizun waa ka qaalibka gacan sarreeye shay lamidii aanu jirin. Duntiqaamin waa ka argoosiga u saaxiibka ah. Ina allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi alardi walaa fi alsamaa. Ina allaha ilaahay laa yakhfaa calayhi korkiisa kama qarsoona shayun shay kama qarsoona fil ardi Shaygaasoo kaa'inun fil ardi, arlada gudaheeda ku sugan Ilaahay kama qarsoona. Walaa fi samaa'i, shaygaasoo samada gudaheeda ku suganna Ilaahay kama qarsoona. Wax Ilaahay ka qarsooni ma jiro. Huwa aladii Ilaahay kii weeye yusawirukum idin suuraynaya oo suurad iyo muuqaal idin yeelaya fil arxaami, ilmagaleennada gudahooduu idinku suuraynayaa, suurad iyo qaab idinku yeelayaa iyo muuqaal. Kayfa yashaa'u, si kastuu doono inuu Ilaahay idiin suuradeeyo oo suurad idinku yeelo, yusawirukum ayuu idiin suuradaynayaa oo qaab iyo kayfiyad iyo suurad idinku yeelayaa, muuqaal idinku yeelaya. Laa ilaaha illaa huu, ay laa macbuuda xaqun ilaa huwa, mid la caabuda xaq ma aha Ilaahay mooyaane. Alcasiizu ay huwa Ilaahay alcasiizu waa ka khaalibka gacan sarreeye shay la midii aanu jirin. Alxakiimu waa ka xikmadda badan ee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaaya. Yacni sidaa weeye. Suuradda awalkeeda qaybaha hore oo dhan culammadu waxay yidhaahdaan waxay ku soo degeen niman nasaaro ahaa oo Najraan ka yimi ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam u yimi. Nimankaasi waxay ahayd niman kiristaan ah, wafdi baynay ahaayeen. Goortay u yimaadeenna goor horay ahayd. Mufasiriinta qaar waxay u sheegayaan goortay u yimaadeen inay ahayd caamul wufuud, sannadkii wafdiyada. Sanad caamul wufuud haddaad maqasho waxaa loo jeedaa sannaddii sagaalaad ee hijriyada. Waayo carab fara badani waxay sugaysay Muxamed iyo qowmkiisu waxay isla falaan, oo waxay lahaayeen waxaynu isku eegaynaa isaga iyo tolkii baynu isku eegaynaa. Ninkaa nebinimada sheegtay isagiyo tolkii meeshay iskala soo dhacaan baynu eegaynaa. Hadduu tolkii ka guulaysto oo ka gacan sarreeyay raacaan, dee innaguna waxaynu noqonaynaa markaa tabac. Haddii kale tolkii baa inaga fillaanaya. Sannaddii siddeedaad markii fatxu Maka dhacday oo ay noqotay inay reer Maka ay isdhiibaan oo ay islaamaan, midhar yaroo fakado afraad ahaa mooyaane wixii kalena markaa waxaway islaamnimadii u hoggaansameen, ayay waxay noqotay in sannaddii sagaalaad wafdiyadu iska soo daba dhacaan. Marka caamul wufuud baa la yidhaha sannaddaa sagaalaad, waa sannaddii wafdiyada. Marka qoladan wafdu Najraan, wafdiga reer Najraan waa ka horreeyeen sannaddaas. Waayo culammadu waxay qabaan suuradihii Madiine ku soo degay ee ugu horreeyey inay ka mid ahayd suuratu Aali Cimraan. Waxay yidhahdaan waxaa ka horreeyey suuratu Almutafifiin iyo suuratu Albaqara. Marka suuratu Aali Cimraan suuradihii horey ku jirtaa. Marka waxay noqonaysaa inay sannaddaa ka horraysay goorta wafdigaasi yimaadeen, sannadda sagaalaad inay ka horrayso sannadihii hore ahayd ee hijrada ayaa lagu xambaaray. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxay dooneen in la doodaan oo ay mar yidhaahdaan Ciise waa Ilaahay, waayo cid dhimatay ayuu noolayn jiray, cid xanuunsanayso xanuunno laga caal waayey qabta ayuu dawayn jiray, dadka indhahala ayuu indhaha u bixin jiray, dadka waxa weeye baraska qaba ayuu dawayn jiray, cid dhimatay ayuu soo noolayn jiray. Sidaas aawadeed isaga ayaa Ilaahay ah. Mar waxay yidhaahdaan Ciise maya waa ina Ilaahay, waayo aabba ma lahayn, marka waa ibnullah. Mar waxay yidhaahdaan waa saalis salaasa. Marka wafdi badan bay ahaayeen, waxayna isugu jireen dad markaa kitaabkoodii yaqaana oo dee iyaga markaa wadaadda u ah, culamo u ah, iyo qaar madaxa, nooc walba waa lahaayeen. Marka waxaa la yidhahdaa suuradda ilaa inta hore oo dhan ilaa 83 aayadda ah laga gaadhayo iyaga sababtooday ku soo degtay. Saasaa mufasiriinta badankoodu ay tilmaamaan. Marka meelaha qaarkoodna iyagii baa lala doodayaa oo la caddaynayaa waxoodu inuu baatil yahay, tawxiidkiina waa laynagu celcelinayaa. Marka Allah wax ka qarsoomaya ma jiro, wax walba Ilaahay waa og yahay. Macnuhu wuxuu u dhacayaa Ciise waxbaa ka qarsoomi jiray, sidaas aawadeed dee Ilaahay maaha. Ilaahay waa ka ubadka ilmagaleennada markay ku sugan yihiin suuradda iyo qaabka u yeela. Ciisena ilmagaleen buu galay oo dee hooyaa dhashay. Marka kuwii suuradda loo yeelaya Ilaahay u yeelay ayuu ka mid ahaa, ee isagu suurad wax uma yeelayn. Ee Allah waxa ah oo Ilaah xaqa ah kaa markaa waxa weeye suuradda u yeelaya oo ubadku ilmagaleennada intay ku jiraan muuqaalkiiyo suuradda u yeelaya, siduu doonana u suuradaynaya. Ina Allaha Ilaahay laa yakhfaa calayhi kama qarsoono shay'un shay kama qarsoona, wax kama qarsoona, waxaas oo fil ardi kaa'inun fil ardi arlada gudaheeda ku sugan. Mutacalliqii wuxuu noqonayaa yacni sifada marka waxa laga sifaynayo ee kaa'inun ah, kownka caamka ah ayuu noqonaya, shaygaasoo kaa'inun fil ardi walaa fi samaa'i, ama shaygaasoo yacnii cirka ku suganna kama qarsoomayo. Shay dhulka ku sugan Ilaahay ka qarsoomi maayo, shay cirarka ku suganna Ilaahay ka qarsoomi maayo. Al ard iyo assamaana waxaa loo jeedaa mid walba jinsi, jinsiga ard oo toddobada arlaba ku dhacaysa iyo jinsiga samo oo toddobada samaba ku dhacaysa, wax Ilaahay ka qarsoomaya kuma jiraan. Waxaa labadan loo soo gaar yeelay, yacnii dadkii waxa weeye xiskoodii iyo dareenkoodii kama tallaabayo cirkiiyo dhulka, oo hadday sare eegaanna cir bay arkayaan, hadday hoos eegaanna dhul bay arkayaan. Waxa cirarka ka dambeeya ama cirarka gudahooda ku sugan dee waxa weeye maba arkayaan. Makhluuqaad kale oo cirarkiiyo dhulka ka baxsanna dee xiskoodu ma gaadhin iyo dareenkoodu. Oo haddii carshi iyo kursi iyo loo sheego ya iyo biyaha markaa ka hooseeya haddii loo sheego, dee iyagana xiskoodu ma gaadhin. Markaa sidaas aawadeed intii xiskoodu gaadhay iyo dareenkoodu ayaa la sheegayaa waxa ku guda jiro oo dhan Ilaahay inuu og yahay, wax ka qarsoonna aanu ku jirin. Huwa aladii Ilaahay kii weeye yusawirukum suurad idinku yeelay fil arxaami ilmagaleennada gudahooda. Maxaa ilmagaleenka raxim loogu magacaabay? Waxaa raxim loogu magacaabay liannahu yutaraaxamu biha, qaraabooyinka waa la ysugu naxariistaa. Marka maadaama raxmadii ay ka timaaddo isdhalitaanka la ysdhalay la ysugu naxariisto ayaa raxim loogu magacaabay. Kayfa yashaa'u, kayfadani waa ismu sharti weeye, ismu sharti weeyaan, waana ismu sharti hayru jaazim, waa ismu sharti aan waxba jasminayn. See loo yidhahdo kayfa tasnacu asnacu, si kastaad samaysaan samaynayaa, ama kayfa tafcalu afcalu, si kastaad samaysaan samaynayaa. Yacni waxa weeye saasoo kale weeye. Kayfa yashaau an yusawirakum yusawirukum, si kastoo uu Ilaahay doono inuu idiin suuradeeyo oo muuqaal idinku yeelo, yusawirukum ayuu suurad idinku yeelayaa. Jawaabu shardigu wuxuu noqonayaa yusawirukum ayuu noqonayaa. Maxaa yusawirukum loo xadfay? Yusawirukum ta hore ayaa daalli u ah oo ku tusinaysa, taas ayaa daalli u ah. Anta daalimun in facalta, sida marka la yidhahdoo kale adigu waxaad tahay daalim, mid baa yidhi waa ku dilaya, markaasaa tii anta daalimun in facalta, waxaad tahay daalim haddaad markaa samayso sidaas, haddaad i disho daalim baa tahay. Marka in facalta fa anta daalimun ta dambe la odhan lahaa fa anta daalimun, waxaa lagaga kaaftoomay ta hore inay daalli tahay, taasaa lagaga kaaftoomay. Oo haddii la yidhahdo jawaabu shartigu shardiga kama taqadumi karo calaa madhabi albasriyiin, laakiin haddii la yahay calaa madhabi alkuufiyiin waa ka taqadumi karaa, waxay noqonaysaa ta hore ayaa jawaabu sharti markaa noqonaysa. Marka yashaa'u mafcuulkeedina waa maxay? Wuxuu noqonayaa taswiirakum ama an yusawirakum, oo sida khaalibkaa waa la xadfaa. Kayfa yashaa'u, si kastuu doono iyo xaalad kastuu doono, an yusawirakum inuu idiin suuradeeyo oo idiin qaabeeyo Ilaahay, yusawirukum ayuu idiin suuradaynaya, idiin qaabadaynaya oo qaab iyo suurad idinku yeelaya muuqaal. Laa ilaaha illaa huu, mid la caabudaa xaq ma aha ilaa huwa Allah mooyaane. Allah in la caabudaa waa xaq, ghayrkii in la caabudana waa baatil. Alcasiizu ay huwa Ilaahay alcasiizu waa ka khaalibka ah ee gacan sarreeya ee shay la midii aanu jirin. Alxakiimu waa ka xikmadda badan ee shay waliba halkuu ku habboon yahay dhigaya. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihin alxakiimu fii sunci, wuxuu abuuraayo waa kii u xikmadda badnaa. Laakiin sida saxiixa in la caam yeelaa fiican, oo xikmadda Ilaahay ma waxay ku tacalluqdaayoo keliya afcaasha iyo wuxuu samaynayo, wuxuu odhanayo qudheeda bixikmuu ku odhanaya, wuxuu sharciyaynayo bixikmuu ku sharciyaynayaa, wuxuu xalaalaynaya bixikmuu ku xalaalaynaya, wuxuu xaaraantinimaynaya bixikmuu ku xaaraantinimaynaya, wahaakada. Marka qawlan wa ficlan, khalqan wa sharcan, Ilaahay wuxuu ku yahay xakiim. Huwa aladii Ilaahay kii weeye anzala soo dejiyey calayka korkaaga ku soo rogay alkitaaba kitaabka qur'aanka. Minhu aayaatun muxkamaatun hunna ummu lkitaab. Minhu kitaabka qur'aanka waxaa ka mida aayaatun aayado, aayadahaasoo muxkamaatun la sugay oo dalaaladeedii iyo tusinteedu ay caddahay, waadixaatu dalaala. Hunna ummu lkitaab, aayaadka muxkamaadka ahi, hunna yagu ummulkitaab waa kitaabka asalkiisa weeyi. Marka ishkaal yimaado loo noqonaayo, yacani waa hooyadii kitaabka, waxaa loo jeeda waa asalkii kitaabka, asalkana waa loo noqdaa. Marka mutashaabih marka la helo muxkamaadkaa loo noqonaya. Wa ukharu mutashaabihaat, ay wa minhu ukharu, waxaa kaloo ka mida aayaatun ukharu, aayado kalaa ka mida. Wa minhu aayaatun ukharu, waxaa kaloo ka mida aayado kale, aayadaha kaleoo mutashaabihaatun, mutashaabihaad ah oo yacni siyaalo kala duwan aqbali kara, sidanna u ekaan kara, sidanna u ekaan kara, oo dalaaladoodu ama tusintoodu siyaalo kala duwan aqbali karto oo ixtimaali karto. Fa ama aladiina kuwii miyaa fii quluubihim zaygun, qalbiyadooda uu ku sugnaaday Zaygun iilasha ay ku sugnaatay. Istaqarra fii quluubihim zaygun, qalbiyadooda uu ku sugnaaday iilasho xaqa ay ka iishan yihiin oo ka iilanayaan. Fayattabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha, ay alladii kii tashaabaha isu ekaada minhu xaaluu kitaabka ka mid yahay ayay raacayaan. Waxay u raacayaan ibtighaa'a alfitnati wa ibtighaa'a ta'wiilih, doonisay fitna doonayaan daraaddeed bay u raacayaan, iyo doonisay ta'wiilka mutashaabiha doonayaan aawadii bay u raacayaan. Waxay raacayaan doonis ay doonayaan fitne ay doonayaan aawadeed bay u raacayaan, iyo doonisay ta'wiilka mutashaabiha doonayaan. Waxay ta'wiilka mutashaabiha doonayaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, damiirka ta'wiilihii ku jiraa laga xaalaynaya. Ta'wiilka mutashaabiha inay raacaan waxay doonayaan walxaal maa yaclamu aanu ogayn, yada oo aanu ogayn ta'wiilahu ay ta'wiila almutashaabihi, mutashaabiha ta'wiilkiisa iyo fasiraaddiisa, ila Allah, Allah mooye cid kale aynay ogayn ayay ta'wiilkii mutashaabiha doonayaan. Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bih. Waalraasikhuuna kuwa cilmiga ku raasukhay, hee waad ibtidaysato, filcilmi cilmiga ku raasukhoo ku sugnaaday, waa alsaabituuna fi lcilmi almutamakkinuuna minhu, yaquuluuna waxay odhanayaan, khabarkii waa kaa, aamannaa bihi waa rumaynay mutashaabiha, kullun min cindi rabbina, kullun mid kastoo mutashaabih iyo muxkamkaba ka midii, min cindi rabbina rabbigaya agtiisuu ka ahaadoo ka yimi. Culamada qaarkoodna waxay dhahan waalraasikhuuna waxaa lagu cadfayaa lafduljalaalaha, waa tafsiir kale. Tafsiirka kale wuxuu noqonayaa, waa caddayn doonnaa insha allahu ye, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikhuuna fi lcilm. Waxaa kuwa mutashaabiha raacayaa oo fitna doonistay doonayaan iyo ta'wiilka mutashaabiha doonistay doonayaan daraaddeed u raacayaan. Waxay ta'wiilka mutashaabiha doonayaan walxaal maa yaclamu ta'wiilahu ila allah waalraasikhuuna fi lcilm, iyada oo ta'wiilka mutashaabiha aanu ogayn ilaahay iyo kuwa cilmiga ku raasukhay mooye cid kale aynay ogeyn. Marka waawgu wuxuu noqonayaa calaa haada waawulcadfi buu noqonayaa, marka kalena waawulistinaaf weeye. Marka calaa haada marka lagu socdo la yidhaha waalraasikhuuna lafduljalaalaha lagu cadfayaa, yaquuluuna waxay noqonaysaa xaal, oo waxaa laga xaalaynayaa kuwa cilmiga ku raasukhay waxay garanayaan ta'wiilka mutashaabiha, yaquuluuna xaalay odhanayaan bay garanayaan, aamannaa bihi waa rumaynay mutashaabiha, kullun min cindi rabbina, mid kastoo mutashaabih iyo muxkamka ka midii rabbigay agtiisuu ka ahaadoo ka yimi. Wamaa yadakkaru ma waantoobaayo ama waana qaadanaayo ilaa ulul albaab, kuwa qalbiyada wanaagsan u saaxiibkaa mooyaane cid kale ma waana qaadanayso. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, ay yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa rabbigayow laa tuziq ha iilinin quluubanaa qalbiyadayada bacda id hadaytanaa markaadan hanuunisay dabadeed qalbiyadeeda ha iilinoo xaqa ha ka leexin. Wahab lanaa nasii ilaahayow min ladunka raxmatan, agtaada waxaad naga siisaa raxmatan naxariis naga sii. Naxariistaas waa in xaqii lagu sugo. Innaka anta alwahaab, innaka adigu ilaahayow anta alwahaab, waxaad tahay kii wax bixinta badnaa ayaa tahay. Rabbanaa ay yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa rabbigayow innaka jaamicu nnaasi, adigu waad soo ururinaysaa, waad soo kulminaysaa dadka, liyawmin maalin darteed baad u soo kulminaysaa, oo laamka sideeda aad u dayso, liajli yawmin baad u soo ururinaysaa. Waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay liyawmin ay bimacnaa fii, waa in la yidhaha laamku weeye, liyawmin ay fii yawmin maalin gudaheed baad soo ururinaysaa, maalintaasoo laa rayba fiihi ay laa rayba fii majii'ihi wa wuquucih, wax shakii aanu ku sugnayn jiritaankiisa iyo dhicitaankiisa maalinta aanu ku sugnayn, waa yowmu alqiyaama. Ina allaha ilaahay laa yukhlifu almiicaad, laa yukhlifu ma jebinaayo ama ma guub yeelayo almiicaad, ballanka ilaahay ma guub yeelayo oo ilaahay ma jebinayo ballantiisa, ee ballantii uu qaaday ilaahay waa fulinayaa oo waa muujinayaa dhabnimadeeda. Aayaddan ilaahay wuxuu inoogu sheegay inuu qur'aanku muxkam iyo mutashaabih labada mid walba leeyahay, oo aayaadka qur'aankii labadaba u qaybsamaan. Ha yeeshee aayaadka muxkamaadka ayaa ummulkitaab ah, bimacnaa iyagaa ghaaliba oo asal ah. Aayaadka mutashaabihaadkuna marka muxkamaadka loo eego ma badna.
Haddaba muxkamaat iyo mutashaabihaat maxaa loo jeedaa? Tafaasiir kala duwan bay culammadu ku fasireen. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen muxkamaat waxaa la yidhahdaa aayaadka wax nasakhay ama aan naskhi aqbalaynin. Mutashaabihaadna waxaa la yidhaha aayaadka mansuukhaadka ee la nasakhay. Waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay aayaadka muxkamaadka ahi waa aayaadka dalaaladooda iyo tusintoodu ay caddahay ee macaani kala duwan aan aqbalayn, waa waadixaatu dilaala, aan ta'wiil iyo tasriif iyo wax la mida aan aqbalaynin ee macno ku cad. Aayaadka mutashaabihiina waa aayaadka macaani kala duwan aqbali kara oo yaxtamilu kada wa kada, sida iyo sida mid walba aqbali kara ayaa waxaa la yidhahdaa mutashaabihaat. Tafaasiir badan bay culammadu ku fasireen. Culamada qaarkood oo yidhi aayaadka mutashaabihaadkii waa aayaadka sifaadka iyo ku saabsan umuuraha ghaybiga ah waa jiraan, laakiin aayaadka sifaadka ku saabsani haddii loo jeedo xagga kayfiyada dhab waxa ah inay mutashaabihaad yihiin, laakiin haddii loo jeedo aslulmacnaa, asalka macnaha, waxay ka mid yihiin aayaadka waadixa bay ka mid yihiin oo muxkamaadkay ka mid yihiin, ee kayfiyadooda iyo qaabkooda ayaa tashaabuh ku jira oo aan la garanayn. Kayfka markaa Ilaahay baa la gaara, laakiin asalka macnaha waadixaadkay ka mid yihiin. Saas aawoodee Imaam Maalik markii la weydiiyey raximahullah oo lagu yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa kayfa istawaa, wuxuu yidhi alistiwaa'u macluum waalkayfu majhuul waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Istiwaagu waa macluuma, waa la yaqaan buuri, waa la garanaya, macnihiisu waa waadix, waa la garanaya. Mu odhan istiwaaga macnihiisu lama garanayo, ee wuxu uhi istiwaagi waa macluum, waa mutashaabihna ma odhan, waa majhuulna ma odhan. Waalkayfu majhuulun, kayfka waa laga jaahil yahay oo kayfka khalqigu garan maayaan. Waaliimaanu bihi waajibun, in la rumeeyana waa waajib. Waasu'aalu canhu bidca, kayfiyada in laysweydiiyaana waa bidco. Uma jeedo asl macnaaga ee kayfiyadu u jeeda, waayo ninku wuxuu yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa kayfa istawaa, marka kayfiyadduu su'aalay. Marka waxa bidcadii waa maxay? Waa kayfiyadduu doonaayo, taas in laysweydiiyaa bidca. Marka almuhim, nusuusta sifaadka ku saabsani waxay ka mid tahay muxkamaadkay ka mid tahay xagga asalka macnaha marka laga eego, laakiin xagga kayfiyada ayaa mutashaabiha oo ghayb ah oo inaga qarsoon oo laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa, sida Allah yahay ama sifaatkiisu qaabka ay yihiin Allah mooye cid kale ma garanayso. Tafsiirka ugu fiican in lagu fasiraa waxay noqonaysaa muxkamaadka iyo mutashaabihaadka in la yidhaahdo aayaadka macnahoodu waadixa yihiin waxay tahay muxkamaat ee aan macaani kala duwan aqbalayn, ta'wiil iyo tasriif iyo taxriif aan aqbalaynin. Aayaadka ixtimaalaadka kala duwan aqbali karaana waxay yihiin mutashaabihaadkii weeyi. Culamada qaarkood oo yidhi xuruufulmuqataca mutashaabih ay ka mid tahay si ay yidhina waa jiraan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sida ugu fiican waa sidaas, waana sida Ibnu Kasiirku marka uu tilmaamayo iyo mufasiriin kaloo badanba ay sheegayaan. Wakhtigaad mooddaa inuu inaga dhacay, marka insha Allahu tacaala halkaasaynu ku joojinaynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila.